Waxaynu joognaa beertii Xorriyadda, inagoo u joognaa inaynu maanta hiba furno mashruuc ay inala fulinaysay hay-adda DT Global, mashruucaasoo runtii aada u ballaadhan oo aan doonayno, mudanayaal, inaynu maanta ogaano Hargeysa qashinka ka soo baxaa inta uu leegyahay iyo noocyaduu yahay, si mustaqbalka ay runtii aynu maarayn wanaagsan aynu ugu helno deegaankeena labada dumpsite oo runtii ay tagaan qashin filiqsan oo runtii aynu iminka gubno. Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay in shirkadda DT, hay-adda DT Global ay runtii naga caawinayso inaynu maanta inagoo kaashanayno shanta shirkadood ee sagaalka degmada caasimadda qashinka ka gura iyo shaqaale weynaha dowladda hoose iyo gaar ahaan waaxda arrimaha bulshada, inaynu maanta hibafurkii u jeegno noocyada qashinka, maxaa caagada, maxaa bacyaa, maxaa runtii kartooma ah. Runtii inaan maanta hibafurkeedii aan uu nala joogo agaasimihii guud ee wasaaradda dowladaha hoose iyo maayar ku-xigeenkii caasimadda. Runtii iyagana golahan deegaanka ee cusub ee maayar Wiiwa iyo maayar Mideeye ay hogaaminayaan, iyagana runtii nasiib bay ku leeyihiin. Farxad bayna noo tahay runtii in maanta Hargeysa ay halkaasi soo gaadho.